Kulan wanaagsan. Kooxdii Al-Shabaab ahayd, horjoogayaashii iyo maleeshiyadii laba isku timaado ayaa laga la'yahay. Dhaqan ay caado ku ahaayeen maalmihii ciidda ayayna awoodi waayeen muddo 2 maalmooda oo munaasabadda ciidda lagu guda jiro. Haddaba muxuu yahay dhaqankaasi kooxdu ay awoodi la'dahay inay samayso wakhtigan aynu ku guda jirno oo ay yihiin bartilmaameedka ugu weyn ee dowladda Soomaaliya? Haddaba muuqaalkan ayaan raba inaan kugula wadaago. Soo dhawaada saaxib yaal, idinkuna like noo saaro oo sii share gareeya, aragtidiina la wadaaga marka aad daawataan kadib. Waxaa lagu guda jiraa maalmaha farxadda badan ee ciidda. Haddaba iyada oo lagu guda jiro maalmahaasi, kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab waxay dhaqan u lahaayeen deegaanada ay maamulaan inay sameeyaan waxyaabo gaara oo ay sameyn jireen maalmahan. Hase yeeshee hadda waa bartilmaameedka ugu weyn ee dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana uga digay shacabka ku sugan deegaanada ay maamulaan inay ka fogaadaan goobaha horjoogayaasha iyo maleeshiyada kooxdu ay ku dhumaalaysanayaan, isagoo oo sheegay inay yihiin hadafka ugu weyn ee dowladda Soomaaliyeedna waa khawaariij, sida uu madaxweynuhu sheegay. Haddaba maleeshiyada maalmahan oo kale waxaa looga bartay inay dadka isku soo ururiyaan, meel isugu keenaan, horjoogayaashoodu yimaadaan, maleeshiyadoodu ay soo bandhigaan xarig jiid, fardafuul iyo waxyaabo kale oo ay samayn jireen khawaarijtu maalmahan. Hase yeeshee hadda waxaa dul taagan goob kasta oo khawaarijtu ay ku sugan yihiin diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo dul heehaabaya goob kasta oo laba khawaariija lagu sheego. Sidaasi darteed maleeshiyadu waa ay awoodi waayeen iyaga iyo horjoogayaashoodu inay isugu yimaadaan goobahaasi, isla markaana ay soo bandhigaan. Shalay iyo maantaba laguma arkin deegaanada Al-Shabaab wax dabaaldeg ah iyo dhoolatusa oo ay soo bandhigayaan dagaalyahanadooda. Inta badan xilliyada ciidda ayaana la arki jira.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Deegaanada ay khawaariijtu maalmahan oo kale kusoo bandhigi jireen waxaa ka mid ahaa Galhareeri oo Galgaduuda, Jilib oo Jubbada Dhexe ah, Mubaarak oo Shabeellada Hoose ah, Buqa Qable oo Hiiraana iyo Jawlo oo Muduga. Sidoo kale Kunyabarow oo Shabeellada Hoose ah ayaa ka mid ah goobaha ay maalmahan kusoo bandhigi jireen. Hase yeeshee dhammaan goobahaasi hadda waa goobo bartilmaameeda oo ay dul hehaabayaan diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa saaxiibada caalamiga ah ee taageera dowladda, kuwaas oo sababay in khawaariijtu ay kala dhuntaan, isla markaana habeen madow mooyaane aanay hadda maalin cad aanay socon karin ama aanay isku imaan karin. Waxa ay muujinaysaa cadaadiska xoogga leh ee saaran kooxda, kaas oo dowladda Soomaaliyeed loo arko haddii ay sii wado oo aan nafis la siinin inay soo dedejin karto dabargoynta kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Haddaba sidee baad u aragtaa? Maxaase kaaga baxay? Aragteeda nala wadaag, muuqaalkana like noo saaro, sii share gareey.